Xaggee miyayna xaaladaha wacyigan horta reer Boorama ayna la socon? Miyaanay waxaanay xaaladahan adduunka wareeriyey la socon? Waa maxay halaagga noocan iyagu isu halaagaya? Waa fiican bilaan qof Ilaahay ugu talagalay baa horta ku dhiman doona waxan, laakiin haddana Ilaahay taxadir buu ku yidhi, dadaal buu ku yidhi. Xaggee wacyigani 24-ka saacadood la wado dhegahoogu xaggee ka marayaan reer Boorama, iyadoo Soomaaliba dhega adag tahay oo dhibteeda leedahay, haddana reer Boorama iyo xaaladuhu meeshay marayaan waxa u dhaxeeya different xoog leh. Wacyiga dhulka ka socdaa ama xaaladaha dadku halkay marayaan iyo reer Boorama waa waxaan warba isku ah. Garoonnadaad maraysa, kubaddii meel walba la buuxa, suuqaad maraysa, hudheelladii baad maraysaa, aroosyadii baa sidoodiia. War waxaan leeyahay, war reer Boorama horta ha loo soo gurmay. Maamulkana dee maanta dad baa ka mas'uulo gobolka, ama maayar ha noqoto, ama badhasaab ha noqoto, ama xildhibaano degaan ha noqoto, ama agaasimayaal ha noqoto. Dee ummaddani waa inay ama culimo ha noqoto, ama nin walba halkuu kaga aadan yahay xaaladdan meeshay marayso. Boorama waa meesha labaad, Hargeysa quraata ka horreysa xanuunada inta laga helo. Weliba baaritaanku yariyo waa dee qofkii isgeeya. Waxaan ognahay guri walba inay cabashada calaamadahaas yaallaan aad u badan tahay. War waxa weeye xaaladuu meeshay maraysa inay dhagaha la furo. Maamulkuna waa inuu aad uga hawlgalaa, waa ina garoonnada la joojiyaa kubadda lagu ciyaarayo. Meel walba kubaddii waa lagu ciyaaraya. Maxaa iskooladii loo fasaxay, waxbarashadoodii loo fasaxay haddii ciyaar iyo kubadda laisugu imanayo? Waa maxay aroosyadani hoolalka laisku soo buuxinaya laisugu imanaya? Waa maxay hodheelada sida loo wada fadhiyaa? Xaaladdu dalka halkay marayso iyo adduunka halkay marayso iyo sidan la yahay waa wax aad u kala duwan. Marka reer Boorama iyagaa gurmasho u baahan horta maanta. Maamulkana waxaan leeyahay, war hawl degdega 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 ha laga galo, wacyigelin xoog leh dadka ha la siiyo, meelaha boolisku dadka yani garoonadan iyo waxan iyo waxyaalahan aad looga wacyiyo ha laisku yimaado, ha laga diriiriyo dadka. Taasaan qabaa.
Xildhibaan, inta badan dadku waxay sheegaan in dhifran weyn u dhexeeyo habka loo maamulayo Boorama iyo Hargeysa, xataa qaabka ay wasaaraddu uga qayb qaadato ama ay dadkan uu koronuhu saameeyo loogaga gurmado ay Hargeysa uga baahi uga badan tahay, gurmad badan tahay kuwa Boorama. Arrintaana cid garan karta dhib wax sababay ma jirto.
Horta bini'aadanka waa wax kaa maqan oo markaa, laakiin adigu wixii aad qabsan kari lahayd ba haddaanad qabanayn, maxaabad horta ta kale u gaadhi? Haddaad garoonkii iyo kubaddii yani haddaad xaaladda adigu aad awoodi karayso, waxna waa wax caafimaad oo aad u baahan tahay iyo wax guud oo aad uga baahan tahay taakulayn, waxna waa wax adigu aad ismaamushid. Wasaaradda caafimaadku way kuu taallaayo, dee waa in iyadu wacyigelinta samaysaa. Waxaa jooga dhakhtar baa jiro, agaasimayaal baa jira, dee waa in iyagu wacyigelinta sameeyaan, ay dadaalaan. Badhasaab baa jira, maayar baa jira, xildhibaano degaan baa jira. Dee horta xaaladeen iyo halkii kalaaba siiroya, maxaaba ka codsanaysaa Hargeysa qoortaad ugu taagaysaa haddii qalab lagu keenay? Haddii kaleba adigii baaba siirooye, adigii baa siirooye. Xaalad meesha ku sugan tahay meel nasan maaha. Hay.
Ugu dambeyntii dadka maxaad u baaqaysaa bulshada?
Dadka waxaan ugu baaqayaa waa dhaylisigana la joojo. Maalin walba aad arkaysaa inta qof laga soo jeedayo meesha, maalin walba inta qabr axbaasha. War waa in aad loo kafo taxadirka iyo awaamiirta wasaaradda caafimaadku ayna farayso si degdega loogu dhaganuglaada. Qofka ku dhagnuglaan waayana waa ina tallaabooyinkoogii wuxuu laga soo qabtaa, waa ina culummo iyo magaaladu horta ayna u kala. Mar labaadka ayaan doonaynaa wax xaq. Waxaa la sheegayay inayna waxba soo gaadhin gobolka. Iskuduwaha ninka dhakhtarka jooga shalay oo kale, agaasimaha dhakhtarka, taasi waa meeshi, taasi waa loo baahan yahay oo waa ina qaybtii ay ku lahayd gobolka Awdal ku lahaa caawimadaa imanaysa ee adduun keenayo. Waa Qatar baa wax keentay, waxa keenay muxuu ahaa Imaaraadkaa wax keenay, Turkigaa wax keenay. Dee waxyaalo badan baa jira, waa in la keenaa. Waxaa jiroo kale dee dowladda lafteedu, yani guud ahaan qaranku oxygen baa la raadinaya oo la leeyahay. Dadka halkaa meesha ku dhintay qof oxygen loo helo wuu yidhi. Taasina waa nasiib darro. Oxygeenta qalabka dhaliyaa maanta lacagtiisu waa waxaan 100,000 gaadhi, 70,000 baa lagu qiimeeya. Ina loo waayo gobolladii dalka oo dhan wax oxygen dhaliya loo waayana horta waa nasiib darradeeda leedahay. Adna Dowladdu la markaa waxyaalaha awoodayso iyo wax kalaa jira. War yani waa wax si fudud fudud ay u awoodi karto qalabka oxygeenta dhaliya inaa wax yaroo lagu baadhan la waayo maanta gobolladii oo dhan lalaayahay oo Hargeysa xabad yaroo quraa dhex taallo iyo xaaladdu halkay marayso waa kala gaar. Markaa dowladduna dee waxa priority iyo ha kala siiso ayaan leeyahay anugu waxyaalaha muhiimka ee laga maarmaanka in dadka lala dadaalo.
Xildhibaan Abubakar Cilmi Good, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan hal su-aala ku weydiiyo. Waxaa si weyn aad inta badan aad uga hadashaa in gobolka Awdal saamigii, dhinacii saamiga ayaad si weyn u dhaliishay. Markii hore saamiga 13 kursi buu reer Awdal ku lahaa, iminkana waxa la leeyahay 12 xildhibaan bay ku leeyihin. Saddexdii xildhibaan, saddex xildhibaanna way geeriyoodeen. Waa maxay sababta ilaa u hortaagan ilaa hadda loo buuxin lahay?
Horta hawshaasi processka ku jirta horta waa waayo horta xildhibaanada dhintay xeer baa inoo qoraa. Xeerkaa qofkii dhintay qaab baa loo soo buuxin jiray. Awal baa dad kaloo xildhibaano badan oo dhintay. Horta gobolka Awdal waa gobolka ugu dhimashada badan xagga xildhibaanada. Xagga xildhibaanada waa gobolka ugu dhimashada badan, inkastuu gobolka Somaliland ugu dhimashada badan ba leeyahay sidiisaba. Gobolka Awdal research marka la sameeyo xitaa dhimashada caadiga, gobolka Awdal waa gobollada ugu dhimashada badan buu dadka. Kabacdi xildhibaanadana isagaa ugu badan dadka dhintay. Waxa buuxsamay oo aan laga taxadirin qaabkii xildhibaanku markuu dhinto loo soo buuxsanayey, kaydkii ku xigay buu ahaa. Kaydkii wuu ka baxay marka, kaydkii wuu ka baxay meesha. Waxa soo baxay markaa wax cusub oo wixii lagu buuxinaya in la helaa. Waxa xisbigii Udub ayaa kaydkiisii dhammaaday. Kabacdi laba xildhibaan baa bannaan, 11 xildhibaan weeye. Horta halkaan ku saxee labadaa xildhibaan kolleyta, maadaama qorshe cusub baanu samaynay, golahu wuu ansixiyey, madaxweynahay la taalla, madaxweynaha iyo qaabkii loo xinaya anagu, laakiin hawshaas way naga gudubtay. Waxaanan garanay inay xildhibaan labada, maadaama ay codba kala qaadan jireen awal xisbiyadu oo jajabkii wax ka dhexayn jiray, gobolku inuu laba xildhibaan ka maqnaan karin. Labadii xildhibaanna, labadaa xildhibaan ee ugu soo tiro sarreeya labada xisbiye kale ay soo buuxiyaan tirada.
Laakiin goluhu waa uu celiyey xildhibaanadaas baa wararka qaar ku sheegay, ma jirto?
Anagu gacantaanu taagnay, aqlabiyadna waan ugu taagnay, waan taagnay, laakiin xaaladdan coronavirus ayaa dee horta soo gashay. Marka wax ka weyn baa yimidoo dee horta xaalad kale indhihiiba ku taagan yihin, laakiin kolleyta si unba u dhici lahayd waqtigaa.